Xuska xasuuqii ka dhacay magaalada Ayshaca ee gobolka City sanadku markuu ahaa 1960-kii tirsiga reer Yurub ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay magaaladani Ayshaca. Xuskan ayayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Aadan Faarax. Sidoo kale xafladan ayayna ka maqnayn garaadada, suldaamada, odayaal dhaqameedka, ugaaska beesha Ciise iyo wakiilo ka kala socday wadamada aan daris ka nahay sida Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Puntland iyo bulshooyinka ku dhaqan guud ahaanba gobolka City. Xuskan ayaana ahaa mid lagu xasuusanayay xasuuqii arxandarrada ahaa ee ka geysatay xukuumaddii xilligaa ka arriminaysay dalka ee keligitaliskii Boqor Xayle Silaase. Ugu horreyntiina waxaa dhankiisa ka hadlay xuskan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Iyo madax banaanidooda halganadaas faraha badnaa ayuu ka mid yahay kan ka dhacay Cayshaca iyo diidmadii dadku ay muujiyeen. Isla xilligaa waxaa iyaguna dad lagu laayay oo lagu xasuuqay magaalooyin badan oo ka tirsan deegaanka, Dhagax Buur, Qabridahar, Fiiq, meelo badan oo ka tirsan gobolkeenna waxaa ka dhici jiray dhibaatooyin kuwan iyo xasuuqyo kuwan hadda aan xusayno la mid ah.
Sidoo kale intuu xuskani socday ayaa waxaa isna dhankiisa ka hadlay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe.
Waxaa kaloo jiray sabaka hadal waqtigeedii oo diyaaradda dadku dul mari jiray, wuu odhan jiray dadka guura dhulka malidiina, xoolaha la guura oo laama. Waxaa kaloo xusud mara inaan isagana aan sheegno muxuu ahaa gawdi oo madaafiic dadka lala dhici jiray oo madaafiic dadka ku dhacaya gawdiisii ay gawdi u baxsheen dadka oo dhan. Dadkii la xasuuqay waxaan halkan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii Farduusa Ilaahay u gasho. Annagana waan dhiman doonaa, Ilahay nooga daba naxariisto. Dambigeena Allaha dhaafo, dambigii waalidadeena Allaha dhaafo, qaatimadana khayrka ha nagu khatimo. Waxaan ku soo gabagabeynaa martisha.
Shahaab Axmed, wararka STN, magaalada Ayshaca ee gobolka City.